Haddii fac la dhahana anaa ka fac weyn ina Cagjar. Run baa fiican mugti tafiirta markii la dhaho Ogaadeenka kale markuu israaciyo Amudaan baa soo, waxaa soo istaagay, Maqaabul baa soo istaagay. Markii laga hadlo Ogaadeen kale israaci, Maqaabul baan ahay. Marka isaga waalid baan u ah, Maxamed Subeer waalid baan u ah aniga. Markaan runta ka wada hadal xagga abtiriska, xagga abtiriska aniga Maxamed Subeer waxaan u ahay waalid baan u ah. Ma tahay maaha? Waayo Tolomoge iyo Maxamed Subeer, Tolomoge iyo Baahilaawe markay israacaan yaan aniga Maqaabul halkaa istaagaya. Run ma soo been?
Gaar baa u istaagaysa.
Gaar baan u istaagaya. Marka kol waalidnimada la isku xushmeeyo. Waxa weeyaan kiti kidogo bay dhihi jireen, kiti kidogo unajua kiti kidogo? Iko kiti kidogo.
Waa Sawaaxili.
Ah, kiti kidogo iko. Kama kiti kidogo ni kiti kidogo, najua. Waxaan leeyahay gobolkii Wardheer oo calaamadsan baan u baahannahay. Gobolkii Wardheer oo calaamadsan baan u baahannahay. Meesha la dhahaa marka Yucub waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Ninkan ka qaybgelinow uf baan leenahay dee, madax kastoo tahayba. Marun sabeen nin makaahila horkaa walaal maya madaxweynaha kama hadlan aniga. Waxaan ka hadlayaa Makaahiilka ninkii madaxin ka qaybgelin annaga nooma tirsanay dee.
Makaahilka ma ka hadlaysaa?
Waa inuu ka qayb galo, waa inuu tagaa tahay. Gobolka waa ilmaha yarka, waxaa laga fadhiyi lahaa waa ilmaha yarka. Makaahil wuxuu iska qaban lahaa waa ilmaha yarka. Ina Cagjar wuxuu naga qaban lahaa waa ilmaha yarka. Calashaan waxaa weeyaan qiimeyntan ugu soo horeysa waxaa qasaba in laga dhiga nin makaahila Oo ninkan la bedelaa.
oo ninkan la bedelo.
Waxtar bay noo tahay annaga. Maalin dhowt waxaa la sheegaya ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Abiy Axmed, markuu yimaaday wuxuu yidhi madaxdan iga soo horbabaxayso oo dhan waa inaad daadka ku dartaa.
Isku shaandhayn baa la filaya in dhacdo.
Calashaan Ilaa heer qabalee baa lagu yidhi, ilaa heer qabale waa in la daataa. Dadkan cusub ee iga soo wada hortaagan mar raba buu yidhi. Dadka shacabka ah daday raalli ku noqdaan waa inaad keento. Mogta haddaad maanta aad soo taagnaato xoogaa waa yaraa.
Aad iyo aad.
Nin dadka aad dhigmirato uga aho, dadka aad u cunay, haddaad dadka ka qabanin oo ku kale oo cusub aan la keenin, marka waa lagu qaboobi. Kanna markaasuu bilaabay shaqo cusub iyo dadkii weli isagoon maaragtay ka tegin intuusan malafsiga iyo howldhaadhicinta uusan u baranin. Haa. ለምን ያ ሚነ ገንዘብ ነው እኮ ምን ችግር አለው አለው። Aniga calashaan waxa weeyaan waa lacagtaydii, ma wax dhibaa jiraa idhi. Markaasuu maya Abdikadir he indha saarna manaad he gifti aan taw calashaan waxa weeyaan ii keen hadiyad sharaftu raacay fiir shay hadiyada ii soo qaad adi ii keen ee dawladdu way ogoshahay.
Iga daa laaluushkan.
Laaluushkayga daa. Ethiopia calashaan meeshay way ku ababtay, waayo waa Miniliq, Xayle Salaase, Mingista Xayle Maryan, Meles Zenawi, calashaan waxa weeyaan hadda Xayle Maryan oo soo maray, muxuu ahaa Abiyo hadda haysta. Itoobiyaanku bataatan waxay ku ammaanan yihiin waa corruption, corruption la'aan waxay ku ammaanan yihiin, corruption ma laha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno xaaladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Yucub oo loo aqoonsaday ama laga dhigay ismaamul magaalo. Haddaba halkaasi waxaa ka socota qabanqaabada xafladda weyn ee lagu soo dhoweynayo ismaamulka cusub magaaladaasi ee Yucub, oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid a mas-uuliyiin ka kala imaaday dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Haddaba barnaamijkan waxaa ila falanqayn doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowsaa.
Niyaho waan dhowa.
Waayahay, waxaynu eegaynaa magaalada Yucub oo laga dhigayo ismaamul magaalo. Qabanqaabada xafladiiba ayaa hadda socota.
Laga dhigay.
Waxaa halkaas ka qayb galay madax kala duwan oo ka socda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Marka bal soo dhow.
Niyo waan dhowa kowdhe. Magaalada horta Yucub waxay u qalansanayd degmo in laga dhigo. Na waxaan ku faraxsanayn inay degmo tahay. Laakiin degmo lagama dhigin, ismaamul magaalo yaa laga dhigay isjiidjiid ka bacdi. Ha ahaatee ee maanta maadaama loo dabaaldegayo, bishaaraan leenaho, farxad baan leenaho, bogaadin baan leenaho. Magaalada Yucub tee waa magaaladeydii. Waa magaaladan geela ku raaci jiray, geela ka gedi jiray.
Wallahi waa meesha kusoo kortay.
Meesha caadiba ma ahaba. Farxadeeda haddaad aragto, meeshaas meel baa la jirta. Waa meel maasha Allah ceelal biyo macaan leh, waa meel maaragtay magaalo weyn oo waasaca ah, waa meel calashaan tolkay degan yahay oo ku dayr dhalay maasha Allah. Waxa weeyaan si kale kuma taqaanina gobta Makaahil.
Yaa degta.
Gobta Makaahil baa degan.
Aan kaa dhexgale, bahal midho oo waxaa jira meelaha ka baxo.
Oo Yicib.
Yucub maa la yidhaahdaaba horta laftigeeda?
Yicib miyaa la Meesha waxaasay ugu magac
Akaawa Yicib baa la dhahaa. Marka yucub baa la yidhi. Ha, yucub may geedkii yucubka caadiga ahaa iyo carrada ku badnaa.
Oo, yucubka caadiga.
Haa, marka carrada xilligaa hore taariikhda calishan geedka yucubka loogu magac daray meesha. Marka xilliyada la degay dee anagu maanaan jirin. Dee taariikhdana mayna ahayn mogta yucub xilligii maaragtay ay ahayd. Maantana ma ahayn inay ahaato ismaamul magaale. Waxay ahayd mar hore, qarniyo hore in laga dhiga degmo. Laakiin ma noqonin. Balse maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reer tolkay waxa weeyaan waa madaxdii Makaahil. Gobonimada ka sokow waa madaxdii Makaahil. Madaxda Makaahil waa maxay maanta? Haddii Soomaaliya la dhaho iyo haddii Etoobiya la dhaho iyo haddii Kenya la dhaho, waa ragga hogaaminaya saamiga siyaasadeed ee Makaahil leeyahay. Waa nimanka aan ka filayno inay maanta keenaan gobolkii Wareer inay soo gooyaan oo inay Cagjar ku qanciyaan. Muxuu ahaa, degmo laga dhiga Yucub, Qorile degmo laga dhigo. Allahu mustacaani, muxuu ahaa, meelaha kale qaybo kamida ismaamul magaalo ay hesho. Lehelow ay degmo caadi oo goonideedii u go'an ay ahaato oo iyadana ismaamul magaalo ay hesho. Waxa weeyaan dhulka kolba qaadan kara degmada iyo maaragtay ismaamul magaalada qaadan kara in laga keeno, maadaama oo challenge siyaasadeed uu jiro oo deegaankii laga waxaysnaado. Ha ahaatee waxaan leeyahay aniga haddii tale laiga yeelayo, hadal hayn badanoo waxaa la yidhi Ismaaciil Cali Ibraahimka isku dhadhacsan iyo waxbaa siyaasadda laga keensaday. Saa daraaddeed baa wax loo siin waayey. Mana ahe Ismaaciil Cali Ibraahim way isjecel yihiin, alxamdulilah, tol wada dhasho walaalo oo waxba ku kala maqnayn weeyaan. Waxa weeyaan khilaafaadku wuu yimaada carab iyo labadan, laba walaalaaba isdirataba, carab iyo labadan baaba isqaniinaba. Dad Ilaahay tirada ka badiyey, deegaanna wada leh, Ilaahayna manfac wada siiyey, laazim way isqaniini. Colaaduna halkaa ma gaadhsana. Colaad sokeeye meel lama gaadhsana, diro sokeeye calashaan waxa weeyaan meel lama gaadhsana. Ha ahaatee diro sokeeye, dirir weyn oo intii lagu kala baxay damta la iska geliyo laisku baaba'ayna meeshii ma taalo. Siyaasado badan oo ishuwanaa darteed bay waxaani maaragtay ku dhaceen. Xitaa dadkan waa la siyaasadeeyey iyaga laftigooda si deegaanka looga lumiyo maaragtay maamulkiisi iyo managementigiisii. Ha ahaatee iyagana iyagoo isku duuban inay maaragtay maamulkii ay ka qayb galaan oo hawshoodii ay hirsadaan. Iyada tan waxaynayaa haddii kale oo loo waayo iyagii ya waxaan rabnaa in loo dhiibo Gacan Weyne maamulka Wardheer. Maamulka Wardheer annagaa iskale, degmada Wardheerna annagaa iskale. Waxa weeyaan maamulkii ahaa waa in Makaahil lagu soo celiyaa. Oo haddii Ismaaciil Gocali Ibraahiim la yidhaahdo way isku dhacsan yihiin, iskumaba dhacsaneen. Haddii la yidhahdo way isku dhacsan yihiin, calashaan in la siiyo baashi.
Haddii iyagu isku dhacaan waa laga
Haddiiba la dhaho calashaan fiiri, haddii la dhaho way isku dhaceen, Gacanweyne walaalkayaa jooga, Habar Samantaliso walaalkayaa jooga, deegaankii magaalada ila degan. Hadda Gacanweyne maanta wuxuu qaatay ismaamul magaalo, degmadiisii in maaragtay la siyaasadeeya ma ahayn. Siyaasad weyn baa iyada laftigeeda lagu dhuftay degmada inay qaataan bay ahayd. Waayo degma haddii Yucub qaadan lahayd maanta, waxaan heli lahaa maanta saami aan yarayn. Saami aan yarayn baan heli lahaa. Oo saamiga wuxuu yahay challenge. Waxaan heli lahaa afar degmo Makaahil, afar shan degmo Makaahilku leeyahay baa meeshaa ka imaan lahayd. Saami walba annagaa lahaan lahayn. Markaas gobolkiiyo deegaankan aniga iska lahaa in la igu daad riixo oo laigu daad riixo, laigu mooso, laguna siyaasadeeyo waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa inuu deegaanka dadkii lahaa u fiiriyaa. Deegaanka dadkii lahaa uu fiiriyaa. Siyaasadaha kulul iyo xaaladda jirta darteed annagu ilaa hadda maanaan qancin, mana qanacsanin ilaa aan aragno gobolka Bari oo la jaray, gobolka Wardheerna annagu aan iskugu soo hadhnay, ma qancayno. Waa hankaanaga calashaan moogta ruuxu saamiga uu rabo weeyaan. Gobolka Wardheer waa gobolkii ugu weynaa. Annaga Makaahilka heshiis baan nahay, walaalaan nahay, waxba nooma kala waxaysna. Halkaa mar baa qalad biniaadanka xaawiya aadan baa khaldama, halkaa mar keliya khalad la galay. Mogta reality in laga hadla rabaa mogtahay. Ha ahaatee ee maanta damaashaadka iyo farxadda iyo rayraynta ee reer tolkay ku jiraan waan la qaybsanayaa. Waayo waxaan kula qaybsanayaa calashaan waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Gacanweyne waa niman u bisil qaabka siyaasadeed, waa niman u bisil isku duubnaanshiyaha, waa niman u bisil nabad jacaylka, nabadda ay jecel yihiin. Ismaaciil Cabdi Ibraahim markay isdiranaya way yaabanaayeen, iyagaa intaa ku kala dhex jira, ugaas iyo suldaan u kala hadhay oo Gacanweyne ama jiraan. Way isku dayeen inta badan inay xaliyaan, laakiin ma xalismin. Adu mar dambe bay dib ka xalisantay. Ha ahaate ee haddii aan anigu Layga waayey, ma walaalkii baa la waayey? Dee ani layga waayey, ma walaalkii baa la waayey? Bal ina Cagjar inaan qabsanna ha arkee, bal in Makaahil ha usoo magacaabo Wardheer. Deegaanka Ogaadeen baa iskale. Magaalada Wardheer deegaan ahaan Wardheer Ogaadeen baa iskale.
In cid kale lagu wareejiyaa la rabaa marka.
Marka gacantu inay ka baxdo, inay gacanta ka baxdo, way nala degan yihiin nimankan reer Biciidyahanku, laakiin Wardheer ma laha. Wardheer hal qabale bay ku leeyihiin, hal qabale iyo Wardheer ku leeyihiin. Deegaan ahaan iyo taariikh ahaanna dee Wardheer si u magac dheer tahayna waa la wada yaqaanaa. Wardheer waxay ku magacaawaneed waa la yaqaanaa. Doqonkii Ogaadeen hadduu laga qaadiyo loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciide markii laleeyahay soddon soo Wardheer Ogaadeen ma lahayn. Gabaygu xagge Cali Dhuux ka keenay? Mugta in realityga laga hadlaa fiican, mugta ninkii lahaa inaad u qirtaa fiican. Annagoon doqon ba ahayn oo Ogaadeen usan doqon ahayn, haddana Wardheer yaa lahaa? Gabayadu siyay ku baxeen? Hadday Qamaal Bulxan tahay, hadday noqotay muxuu ahaa gubo oo dhanba dabada isu geliba oo gubo oo dhan kasoo waxee, hadday ina daga noqoto, gabayada inta badan mare ee Ogaadeenku wada leeyahay oo dhan, ama ay Dhulbahantuu leeyihiin ama Isaaqu leeyihiin ama Majarteenku leeyihiinba, gobolkaasi waxaa lagu tilmaamay waxaa weeye inuu gobol Ogaadeen yahay. Mogta in reality laga mogta wax walbana taariikhda adduunka la raacaa. Meesha la dhahaa marka Yucub waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Ninkan ka qaybgelinow uf baan leenahay dee, madax kastoo tahayba. Marun been nin Makaahila horkaa walaal maya, madaxweynaha kama hadlan aniga. Waxaan ka hadlayaa Makaahilka. Ninkii madaxin ka qaybgelin annaga nooma tirsanay dee. Waa inuu ka qayb galo, waa inuu tagaa. Fiiri, caleen waa in la tago. Fiiri, fiiri, caleen in la tagay ahayd, Shilaabo in la tagay ahayd, tanna in la tago weeyaan, waa qasbiyaan. Marun been siyaasaddu waxay ku aadan tahay wax kasta oo ay tahay deegaanka aad ka soo jeedo iyo dadka aad matalayso, matalaadoodii iyo farxadoodii ka qayb gal. Ma tabisa maaha? Madaxda Makaahil ee meeshaa maraysa ee welibana gacanweynaha u badan, haddaad ganacsati iyo culimi iyo wax walba oo tihiinba, iyo madaxda Makaahilka bartaa maraysa, ugaasida iyo nooc walbaba leh, waxaan idin leeyahay maanta muwaafaqa idin tahay. Degmadaas Yucub eed hadda usoo dabaaldegteen ha ka soo tegina idinkoon qalbiga isu soo dhaqin Ismaaciil Kumcadi Ibraahim, idinka oon xadhig ka soo xidhin Mustafa Maxamed Cumar. Nin walba dadkiisii baa u ah dad. Ma tabisa maaha? Nin walba dadkiisii baa dad u ah. Waxaan leeyahay gobolkii Wardheer oo calaamadsan baan u baahannahay, gobolkii Wardheer oo calaamadsan baan u baahannahay. Guddoomiyahan yarka ee Wardheer fadhiyana ee dadkii isku daraya munaafaqada 24 sac ka shaqaynayana, qiimayntan usoo horeysa waa in laga qaado. Waa ninka toddoba goob doorasho Addis Ababa looga yeedhay, toddoba goob doorasho soo qaaday, toddobadiiba wuxuu ka dhacay Biciidyahan. Xitaa Cumar Maxamed ma siinin toddobadiiba.
Ma toddoba?
Toddoba goob doorasho. Cumar Maxamuud wuxuu siiyey muxuu ahaa reer Biciidyahan, Ogaadeenkii meesha deganaa iyo Makaayilkii meesha deganaa iyo calashaan muxuu ahaa Cumar Maxamuudkii meesha deganaa iyo reer Abiyoniskii deganaa iyo dadkii deegaanka ku sugnaa iyo Mareexaankiiba hal ruux wax ka siiya ma jiraan. Bilahi kugu dhaashay, fiiri.
See ku dhacday?
Hadday corruptionka aabbaheed tahay, gobolka waa ilmaha yarka. Waxaa laga fadhiyi lahaa waa ilmaha yarka. Makaahil wuxuu iska qaban lahaa waa ilmaha yarka. Ina Cagjar wuxuu naga qaban lahaa waa ilmaha yarka. Calashaan waxaa weeyaan qiimeyntan ugu soo horeysa waxaa qasaba in laga dhigan Makaahila Oo ninkan la bedelaa.
oo ninkan la bedelo.
Waxtar bay noo tahay annaga. Hambalyadaana waan soo dhaweynaya, waayo reer tolkii baa ku qanacsan. Walow kaana markii la fiiriyo saamigan Yucub ka rabay ayna ahayn, aan degme ka rabay, on he aan degme ka rabay, degme ase ay noqonin ismaamul magaal laga dhig. Ismaamul magaalana macno badan ma soo kordhin, magaalada unbuu maaragtay waxaynaya. Ha ahaatee hanku ha weynaado oo Makaahilku yuusan han yaraanin, oo degmo yaro la siiyey, ismaamul yar la siiyey yuuna ku qancin. Waa in degmooyin aad heshaa, ismaamul waa inaad heshaa. Haddii fac la dhahana anaa ka fac weyn ina Cagjar. Run baa fiican mugti tafiirta markii la dhaho Ogaadeenka kale markuu israaciyo Amudaan baa soo waxaa soo istaagay, Maqaabul baa soo istaagay. Markii laga hadlo Ogaadeen kale israaci, Maqaabul baan ahay. Marka isaga waalid baan u ah, Maxamed Subeer waalid baan u ah aniga. Markaan runta ka wada hadal xagga abtiriska, xagga abtiriska aniga Maxamed Subeer waxaan u ahay waalid baan u ah. Ma tahay maaha? Waayo Tolomoge iyo Maxamed Subeer, Tolomoge iyo Baahilaawe markay israacaan yaan aniga Maqaabul halkaa istaagaya. Run baa soo been.
Gaar baa u istaagaysa.
Gaar baan u istaagaya. Marka kol waalidnimada la isku xushmeeyo. Waxa weeyaan kiti kidogo bay dhihi jireen, kiti kidogo unajua kiti kidogo? Iko kiti kidogo.
Waa Sawaaxili.
Ah, kiti kidogo iko kama kiti kidogo ni kiti kidogo, najua. Waxa weeyaan kililkii hadda sidii hore ma ah.
Waagii hore Meles Zenawi wuxuu yidhi, soo baarlamaanka saa hor fadhiya, iyo wuxuu yidhi gubasiyaas inana magalo hadduu ruuxu laaluush qaato anuu idilayaa gubasiyaas. Gubasiyaas calashaan gubbo waa laaluush, ninkii qaata anuu idilayaa buu yidhi. Inaad gubbo qaadato ayhanum ma qaadanaysid. Ma maqlaysaa? Iyo gangamaan buu soo saaray, qiimeyn buu soo hadda qiimeynta maarata la isku shaandhaynayo waa gangamaagii Meles Zenawi. Ilaa heer deegaan, ilaa heer qabale, ilaa meel walbaba gaadhay. Maalin dhowt waxaa la sheegaya ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Abiy Axmed, markuu yimaaday wuxuu yidhi madaxdan iga soo horbabaxayso oo dhan waa inaad daadka ku dartaa.
Isku shaandhayn baa la filaya in dhacdo.
Alashaan Ilaa heer qabale baa lagu yidhi, ilaa heer qabale waa in la daataa. Dadkan cusub ee iga soo wada hortaagan ma raba buu yidhi. Dadka shacabka ah daday raalli ku noqdaan waa inaad keento. Mogta haddaad maanta aad soo taagnaato xoogaa waa yaraa.
Aad iyo aad.
Nin dadka aad dhigmirato uga aho, dadka aad u cunaya, haddaad dadka ka qabanin oo ku kale oo cusub aan la keenin, marka waa lagu qaboobi. Kanna markaasuu bilaabay shaqo cusub iyo dadkii weli isagoon maaragtay ka tegin intuusan malafsiga iyo howldhaadhicinta uusan u baranin. Haa. Marka waxa weeyaan awal horeba kilka waa naqaanay mogta. Kolka waxa weeyaan meel baa waxaa lagu leeyahay 2,000 oo bir baa mushaharkeedu yahay. Waa xilligii iyada hore dee, ama se bilmata $200 oo kale ama $150 oo kale uu qaadanaya kasoo qaad ninkii. Aniga meeshaas lacag intaa yarta mushaharku uu yar fiican yahay, laakiin dhacdhac ma laha. Ninka kilka jooga wuxuu raadinayaa 500 oo bir meel uu ka qaato oo dhacdhaca. Meelay ugu jecel yihiin mataqaanaa kilka bataatan kuu sheegay, jibriga kowdhe, meesha maarata baabuurta ka baxaan jibriga kowdhe, meesha jaadka iyadana jibriga kale ee jaadka maarata ee mugta iyagii baa kala goongooniya cashuuraadka. Meelaha la qaado oo dhan bay ugu jecel yihiin.
Waay, lacag badan baa kasoo gelaysa.
Mushaharkooda inuu Lacagta ka soo gelaysa dee waa waali, wax fooqal caqli ah baa laga qaadaya. Waxa weeyaan askariga hadda finaaska laga dhigo askarta wuu ka fiican yahay.
Uu ka lacag
Gaarigu qabto cisu ka daasana buu kaga siini. Ma fahanti? Waxa weeyaan marka kililka weeyaan Itoobiyada sare weli galaangalka corruptionku wuu ku adag yahay, waayo dowladda sare haddayna corruptionka ka dagaalamin oo Itoobiyaanku ay bartaan. Maalin baa waxaa dhacday ninaan saaxiibanahay baa meel wax looga hagaajiyey. Ninka xabashigaa buu lacag yidhi hoo. Markaasuu ara inay gubas yaasaalina buu yidhi, maanaa laaluush qaataa horaadiga tagweyniyo laamin baan kuri banaatay laamin ya ngine ገንዘብ ነው እኮ ምን ችግር አለው አለው። Aniga calashaan waxa weeyaan waa lacagtaydii, ma wax dhibaa jiraa idhi. Markaasuu maya Abdikadir he indha saarna banaat he gifti aan taw calashaan waxa weeyaan ii keen hadiyad sharaftu raacay fiir shay hadiyada ii soo qaad adi ii keen dowladdu way ogoshahay.
Iga daa laaluushkan.
Laaluushkayga daa. Ethiopia calashaan meeshay way ku ababtay, waayo waa Miniliq, Xayle Salaase, Mingista Xayle Maryan, Meles Zenawi, calashaan waxa weeyaan hadda Xayle Maryan oo soo maray, muxuu ahaa Abiyo hadda haysta. Itoobiyaanku bataatan waxay ku ammaanan yihiin waa corruption, corruption la'aan waxay ku ammaanan yihiin, corruption ma laha inta badan.
Xataa Kugu dare Abiy Axmed maalin dhowt wuxuu yiri madaxda maamul dowlad deegaanada mid kastoo ugu yaraan aan 10 guri dad danyar aan u dhisin dib dambe yaanu idiin soo hor istaagin.
Waka
Codkiina hasina ha dooranina camal.
Hasina 10,000 oo guri.
Ha, 10 ugu yaraan 10 guri dad danyar aan u dhisin mar dambe wejigiina ayuuna soo hor istaagin.
Bal fiir. Iyo soo istaagin. Marka waxa weeyaan Itoobiyadu inta badan waxyaalaha ku nabad gasho corruption. Waxaa laga yaabaa in maanta oo dhan xafiisaad wax ka dhamaysanaysa lagu yidhaha tinish qoynin yaa banaatay nageena ko berri berri tana goday beri mooye beri dambe marka hore weekendan soo galo. Marka waxa weeyaan tinish qoy Ethiopia waa lagu yaqaanaa, laakiin corruptionku wuu ku yar yahay. Waayadan dambe waxaa soo badatay ስንት ነው አለው? ስንት ነው አለው? በእናትህ እንደዚህ እንደዚህ ነው እኮ አዎ። እንደዚህ ነው አለው። 500።
Haddaad haynin iska tag waay.
$500፣ $500,000 አለው። እንደዚህ ነው። አዎ እየሳጣለሁ በቃ waan ku siinayaa. Mogta reality in laga hadla mogta $500,000 waa kan waxaa igu dhameen waa masayrkii dhannayd ee dalka $1 milyan laga hadlayaa. Waa ka qabso, waad ka tegaysaa yaa soo badatay. Marka wax kastaba ha noqotee, hambalyadaana waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynahana inta badan ha ka dagaalamo corruptionka, dadka corruptionka inta badan ku shaqaysanaya deegaanka ha ka qabto, hana samaysto anti corruption. Isaga sumcadiisana kor bay u kici, deegaankuna kor buu u kici, miisaaniyadduna way soo kordhi. Ma taagsan maaha? Caqliga saliimkuna ha shaqeeyo. Xuquuqda iyo xaqa gobolka Wardheer aan ku leenahayna weli madaxweyne waan kaaga fadhinaa, waana kaa sugaynaa.
Waayahay khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida, si gaar ah aan hambalyadana ugu diraynay maamulka cusub ee magaalada Yucub. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.